Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa walaac ka muujiyey xaalado bini-aadaminimo oo laga soo sheegayo degmada Xagar ee gobolkaasi, halkaasi oo ay carruur badani la ildaran yihiin xanuuno kala duwan. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad.
Xaaladahani bani'aadanimo ee laga soo sheegaya degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dadka deegaankaasi ku nool ay soo food saareen cudurro kala duwan, biyo la'aan iyo sicir barar, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku dhaqan degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa carruurtooda aanay helin goobo caafimaad, maadaama degmada aysan ka jirin goob caafimaad oo lagu dabiibo dadka uu soo ridinayo cudurkan oo u badan carruur. Waxaana hadda lagu soo warramaya in carruur aad u tiro badan oo la ildaran cudurrada gowracatada iyo jadeecada in ay ku sugan yihiin degmadaasi Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisalaan Xasan Garweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi ayaana walaac xoogan ka muujiyey xaaladda dhabta ahi ee ka jirta degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu faahfaahinayaa cudurrada xilligan ka taagan degmadaasi iyo dhibaatooyinka jira.
Degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose iyo xaaladda ka jirto bini'aadanimo, si aad ogtihiinba ama aan wada ogsoonnahayba, waxay halkaa gacanta ugu jirtaa ururka Al-Shabaab. Dhibaato badan iyo dee duruufo badanna way ka jiraan oo bini'aadanimo oo noocyo badan leh, dhinac kastaba ah, ee horumarka bini'aadanka uu sameyn lahaa oo dhan ah, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga horumarada, xagga waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaa degmadaas ka dilaacay muddooyinkii dambe jadeeco iyo maarata gowracato ama hiiqley ama hiiqdheer, hadba saad u taqaanaan. Dhammaan degmada Xagar iyo degmooyin tuulooyinka hoostaga ee deegaanada hoostago ee nawaaxigeeda ah gowracatada way saameeyeen. Weliba maarata especially degmada Xagar hal qof baa ku dhintay oo carruur ah oo gabar ah. Dad badan ee caruuro ahna maarata weli way la ildaran yihiin maarata gowracatada iyo jadeecada intaba. Waxaan walaac xoog leh ka muujinaynaa ama aan ka muujinayaa dadkaas degmada Xagar iyo deegaanadeeda inay iskugu darsameen cudurrada faafo iyo biyo la'aan iyo sixir barar. Waxaan maarata aan leeyahay, aan ugu baaqayaa hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo weliba khasuusan ayada ay quseysa arrintaas dowlad goboleedka iyo maamulka maarata madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ku baaqayaa in loo gurmado xaaladaha bini'aadanimo meesha ka jiro, cadowga meesha muddada dheer haystayna sidii loogala dagaalami lahaa looga gurmado ayaan codsanay. Marka xaalada xagga biyahana xaalado adag bay ka jiraan oo oon ah, oo la odhan karo xilli kasta hadduu Ilaahay roob keenin oo Ilaahay maarata uu bixinin dadkaa meesha degan dhibaata ka dhici kartaa.
Inkastoo dhibaatooyinkan laga soo sheegayo degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, haddana waxaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni. VOA ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay.
Xagar muddo hadda laga joogo ilaa 8 sano intay dowlad goboleedka Jubbaland ay dhalatay ilaa hadda iyo intii ka horreysaba waxaa gacanta ku haya nimanka nabadiidka ee afka duuban. Caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo xag bini aadamnimo oo isugu jirta xagga caafimaadka, waxbarashada, biyaha, transportationka ayaa haysta. Maalmihii u dambeeyey ama bishii u dambeysay hadda laga dhaaf sanadka cusub, sanadkii dhammaaday ama sanadka cusub hadda la galay inta udhaxaysa, caqabado badan oo xagga caafimaadka ayaa laga soo sheegayaa sidaan warbixinta ku helnay. Caqabadaha ugu badan waxaa weeyaan xagga caafimaadka waaye. Waxaa ka dhashay cudurkan jadeecada ama gowracatada, xoolaha laftooda cudur badan baa kaga jira, bini aadamnimadana wax badan baa ka jira oo xagga livelihoodka waxa la yidhahda ama waxbaa ka jira. Marka waxaan ka muujinaynaa walaac badan haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyinka lamidka ah ee ku hayaan nimanka nabadiidka gacanta ku hayaan, Jabada qayb ka mid ay gacanta ku hayaan, Xagar.
Maxaa marka idinkaga qorshaysan si dadkaasi loo badbaadiyo?
Laba arrimood baa nooga qorshaysan haddaan kugu soo dhaweeyo su-aashaada qiimaha badan. Number one, horta in la xoreeyo waa number one, number two, number three waay. In laga xoreeyo oo maaragtay gacanta Jubbaland soo gasho waa number one waaye, number two waaye, number three waaye. Number three, waxaanu isticmaalaynaa si siyaalaha ka mid ah sidii ama dawo loo gaarsiin lahaa, sidii hadday xoolo tahay iyo hadday caafimaad tahay tahayba hadda in la gaarsiiyo. Marka xagga caafimaadka, xagga bini-aadanimada oo dhinac walba ah, waxaan ka muujinaynaa walaac badan baan ka muujinaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddaanahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose. Waa mahadsanta.
Degmooyin dhowra oo ka tirsan Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ahi, iyadoona dadka intooda badan marka ay xanuunsadaan loola soo cararo goobaha caafimaad ee ku yaala goobaha ay dowladda gacanta ku hayso. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.